Tartankan Qur'aanka Kariimka oo ay ka qayb galeen in ka badan 30 arday oo ka kala socotay 13 madarso hoos imaada Jamciyatu Furqaan ee xerada Ifo ayay ardadu ku loolamayeen.
قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Waxaa xaflad abaalmarina loo sameeyey ardadii kaalimaha hore galay. Culimada ka soo qayb gashay iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaana soo dhaweeyey qaabka wax loo baray da'yarta aflaxday.
Waalidkii ilmihiisa juhdiga geliya halkaasuu ka ogaanhaya. Markii tartanka la iskugu yimaado, haddee ilmihii si fiican dadaalka loo geliya wuu ka muuqanaya.
Iyo waalidiinta iyo macallimiinta aad baad u mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. Waxaan ka soo shaqeeyey iniga wahay, maxaa yeelay haddiinan inigu ahaan lahayn oonan inigu idinka shaqayn lahayn, halka lama imaadeen, maxaa yeelay oo Qur-aan lama dareeriyeen. Marka inaad sii laba jibaadhaan oo sii wadaan oo ilmaha guriga laga soo dhiso oo guryahaad ka ilaalisaan waxyaalaha faraha badan ee zamanka yacnaha tadawurka samaynhayo.
Tartamayay saddex meel way: 30-ka jus oo Qur-aanka Kariimka oo dhan ah, 20 jus iyo 10 jus. Qayb walbaba waxaan dhahnay number one, number two, number three aan ka abaalina. Waa numberka koowaad, labaad iyo saddexaad.
Ardayda waxaan leeyahay, kii Qur-aanka 30-ka jus bartay oo Ilaahay u fuday oo xifdiyey iyo midka hadda ku dhex jiro, waxaa weeyaan Qur-aanka haddii la barto in lasii hayo la rabaa.
Abaalmarintan tan ku xigta intan in kasii badan baa insha Allahu tacaala ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu kasii badiya.
Madaxa dalada Jamciyatul Furqaan, Sheekh Cumar Nuux Ibraahim Sheekh Cumar Calaam, ayaa faahfaahiyey ujeedka tartankan ay qabtaan sanad kasta bisha Ramadaan.
Tartankan waxaa ka soo qayb galay 13 madaraso ayaa ka soo qayb gashay. Ardayda tartamaysay waxay ahaayeen 32 arday. Qayb waxay ahaayeen 30-ka jus ayay ku tartamayeen. Dadkaas 30-ka jus ku tartamayey tiradoodu waxay ahaayeen 10 arday. Kuwa 20-ka ku tartamayana waxay ahaayeen siddeed arday. Kuwa 10-ka ku tartamayana waxay ahaayeen 14. Saa marka waxay noqonaysaa 32 arday ayay noqonayaan. Waxaan rabnaa marka sagaalkaa arday inaan siino jaa-iso, jaa-isadaas oo ah 30-ka jus arday ku tartamay oo kaalinta koowaadna galay wuxuu qaadanayaa lacag dhan 50,000.
Ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartanka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo ah midii ugu badnayd oo abid la guddoonsiiyo ardayda xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, wuxuuna muujiyey dareenkiisa.
Magacaygu waa Zakariya Maxamed Cabdullaahi. Waxaan galay kaalinta koowaad. Waxaan ka socdaa Madrasatul Furqaan Taxfiid Alqur'aan Alkariim. Maanta farxaddeeda lama koobi karo, aad iyo aad ay u weyn tahay, maasha Allah.
Hooyada dhashay wiilka kaalinta koowaad ka galay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ayaa ka hadashay guusha wiilkeeda.
Aniga waxaa la yidhahaa Soo Xuseen Jaamac. Waxaan ahay Sakariya Maxamed Cabdulaahi hooyadii. Aad iyo aad baan u faraxsanay, farxaddaydana lama soo koobi karo. 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ayuu tartan ku galay, lambar one-na wuu galay. Kitaab Qur-aanana waa la siiyey, lacag 50,000-na waa la siiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ardada kalena ayagana khayr Allaha siiya. Kii maxay ahayd ee tartankan ku hadhay maalin maanta ahayn bay soo maray, ayagana Ilaahay idankiisa guulaystaan insha Allah. Kolley juhdi badan baan kusoo bixiyey. Qur-aanka Kariimka un baan barayay. Isagoo 3 sano jiro oo yar ayaan dugsiga dhex fadhiisiyey. Intaa ilaa xilligan dugsi kolkuu kan uu yar xumaadaba ku kale un baan geynayay. Waan rajaynaya insha Allah, maadaama waxyaabo badan oonan hadda aanan rajaynay lacag iyo waxa aanan filanaynin, laakiin Qur-aanka ninka ku dadaalo midhihiisa inuu guranayo un baan rajaynaya insha Allah.
Dhanka kale, macalinka wax soo baray wiilkan ayaa soo dhaweeyey kaalinta wanaagsan ee uu galay, isagoo ku tilmaamay arday waxbarashada ku wanaagsanaa oon goyn jirin.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama uu kaalinta koowaad u galay. Dee culmaa noo qaadaysay, khayr Allah siiyo. Wax macalimiintan maaragtay qaadayaan ma aha, wixii ulmadaas keentayna waan ku qanacsanahay. Isagana hadda aad baan ugu mahadcelinayaa.
Xagga akhlaaqiya markii la yidhahdana, ma ahayna ragga baashaalo ama maaragtay gembiyo. Waa arday aadaab leh oo marba waxyar xanuun maaragtay dhabarkan ka qabtay, intaas bes buu gembiyey mooye, weligiis hataa ardada gembinaysay kuma jirin.
Si kastaba ha ahaatee, waa sanadkii afraad oo dalada Jimciyatul Furqaan oo ay hoos imaadaan in ka badan 120 xarumo oo waxbarasho diini ah ay qabtaan tartan lagu abaalmarinayo ardayda, iyadoona sanadkan ay dhiirigelin u sameeyeen macalimiinta wax ka dhiga macaahidda ay maamulaan iyo ardayda wax ka barata. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.